Toddobaadka soo socda waxaa la filayaa in dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu si toosa u tago Washington, waxaana kulan la qaadanayaa madaxweynaha Maraykanka, kaasuu casumaad u soo diray ninkan madaxda ka ah mid ka mid a dalalka ugu saamaynta badan mandiqada Bariga Dhexe, Khaliijkana ugu dhaqaalaha buuran. Maxamed bin Salmaan safarkiisu waa mid ka duwan kuwii uu horey u tegay Maraykanka. Waxaa taas sabab u ah galalka xasaasiga ee ku sugaya Aqalka Cad oo ah kuwo si weyn loogu dhegtaagayo, saameynna ku yeelan doona arrimaha ka socda mandiqadda aan degganayn ee Bariga Dhexe. Trump iyo Maxamed bin Salmaan waxay yeelan doonaan kulan si weyn loo sugayo, loo falanqayn doono, kuna biiri doono shirarkii ugu xusuusaha badnaa ee dhaca sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka. Galka Ibraahimiyada, arrinka reer Falastiin, iibka diyaaradaha laga daba dhacay F-35 iyo samaysashada hubka nukleerka ee Sacuudigu uu doonayo ayaa ah qodobo dhammaantoodba miiska Aqalka Cad ku sugaya Maxamed bin Salmaan, walow la sheegaya in hore horeba arrimaha qaar laga sameeyey horumar aad u ballaaran kadib wada hadalla socday toddobaadyadii lasoo dhaafay inta aysan booqashadan bilaaban. Haddana waan tabintan ku eegaynaa waxyaaba uu doonaya Maxamed bin Salmaan oo faalaad u ah iyo damaca Trump.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Habdhaqanka Trump Aqalka Cad markii lagu qaabilay boqorka Urdun wixii ka dambeeyey, hogaamiyaashu waxa ay galeen iyo kulankii ka sii dambeeyey ee dhex malay Zelenski iyo Trump in si weyn ay uga sii doodaan habmaamuuska iyo bartikoolku nooca uu noqonayo. Hogaamiyaha dalka Siiriya Axmed Ashaaric ayaana dhowaan aan la marin dhammaan hababkii kala duwanaa ee la mariyey hogaamiyaasha Urdun, Koonfur Afrika iyo Ukraine, taasoo ahayd bahdil toosa oo Aqalka Cad loogu geystay xubnahanna. Maxamed bin Salmaan waxaa la filayaa isaga laftirkiisa in la mariyo mid la mid ah hamaamuus ka duwan dhammaan hogaamiyaashii kale ee Aqalka Cad lagu qaabilay. Trumpna waxaa durba la sheegaya inuusan si weyn ugu dhiiran karin inuu qaado tallaabo la mida tii uu ku sameeyey hogaamiyaasha kala duwan ee Afrika, Ukraine ilaa Urdun, uuna muujiyey inuu hadda doonayo in Maxamed bin Salmaan aan lagula dhici karin si la mida sida hogaamiyaashaasa. Cabsida ugu ballaaran ee Sacuudigu ay qabaan waa in warbaahinta loo fasaxo hamaamuuska iyo hadalkaba, taasoo macnahaan ka dhiganaysa inay ku boobi doonaan su'aalo waaweyn oo la mida kuwii ay weydiiyaan madaxweynaha Ukraine oo ilaa labiskiisa ay faragashadeen. Inkasta oo Sacuudiga iyo weliba sidoo kale Aqalka Cad xiriirkoodu wanaagsan yahay, haddana Trump aamin lagama ahaa. Maxamed bin Salmaan waxaa loo arkaa ruux aan laga maarmi karin. Tan iyo markii uu Trump ku soo laabtay Maraykanka, wuxuu bilaabay inuu soo celiyo xiriirkii Sacuudiga iyo Washington oo uu gaabis ku yimid 4-tii sane ee uu talada joogay madaxweynihii kaga horreeyey ee Joe Biden, kaasoo isagoo aan ku fiicin inuu xiriir xooggan la yeesho waddamada saliidda hodanka kuwa ee Khaliijka. Tallaabada iyo socdaalkii koowaad ee uu Trump ku tegay meel ka baxsan gudaha Maraykanka waxa uu cagta dhigay Sacuudiga, markii uu yabaho dhaqaale oo aad u badan ka helay wiilka isu diyaarinaya inuu noqdo boqorka rasmiga ee Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Kasakow dhaqaalaha xaddaafka ee uu Trump ka helay Sacuudiga, waxaa jira dhowr arrimood oo uu doonayo inuu xaqiijiyo kal xukunkiisa labaad, kaasoo kaga xidhan dhinaca Maxamed bin Salmaan oo ah nin muddo dheer xiriir fiican la lahaa Maraykanka oo saameyn weyn ku leh mandiqadda Bariga Dhexe. Haddii uu safarka Sacuudiga uu Trump ku yimid looga faa'iidaystay dhinaca dhaqaalaha iyo helista lacag aad u adag, markan waa Trump oo qorshaynayo inuu socdaalka ina bin Salmaan ee toddobaadka dambe uga faa'iidaysto arrimo waaweyn, sida in Sacuudigu uu si rasmiya ugu biiro dalalka saxiixaya heshiiska Trump macalinka ka yahay ee Ibraahimiyada, laguna caadiyeynayo xiriirka u dhexeeya waddanka Israa'il iyo dalalka Carabta. Sida uu soo sheegay wargeyska Israa'iil Hayom ee laga leeyahay Israa'il, Trump waxa uu Maxamed bin Salmaan ku wadaa cadaadis xooggan oo ku wajahan inuu si deg dega ugu biiro heshiiska Ibraahimiyada, kana mid noqdo waddamada Islaamka ee meesha ka saaraya inaan wax xidhiidha lala yeelan maamulka laga sameeyey dhulka duulaanka lagu qaaday ee Talaabiib ilaa Qudusa. Maxamed bin Salmaan horey waxa uu diiday soo jeedinta Maraykanka, wuxuuna sheegay naftiisu ay halis ku jirto oo uusan go'aankaas qaadan karin. Sacuudigu waa mid ka mid a dalalka ugu ballaaran ee Islaamka, waana halka laga hago dunida Islaamka, waxaana suuragala inaysan si weyn ugu dhiiran karin qaadashada go'aan dhammaystiran, sida ay tebinayso warbaahinta gudaha ee Sacuudiguna. Waxay bedeleen dhammaan hab kasta oo ay horey ugu tabin jireen wararka Israa'iil iyo marinka Gaza la xidhiidha wixii ka dambeeyey markii ay weerar afka isku qaadeen Maxamed bin Salmaan iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Trump waa uu cadaadis xooggan saarayaa Maxamed bin Salmaan. Trump wuxuu diiday dhammaan cudurradii ka soo fulay dhinaca Sacuudiga.
Wuxuuna ku adkaystay in Riyaad ay ka tanaasushay qaar ka mida shuurihii ay hore u gudbisay, oo ay ku jiraan in la sameeyo dowlad ay leedahay reer Falastiin iyo in Israa'iil ka baxdo dhulka ay qabsatay wixii ka dambeeyey 1967-dii. Ina Bin Salmaan oo dhowaan farriin toosa ka helay Aqalka Cad ayaa lagu gaarsiiyey inuu aqbalo dhammaanba dalabka laga doonayo, oo ay ku jirto inuu xiriir la yeesho dhinaca Israa'iil. Laakiin Maxamed bin Salmaan iyo kooxdiisu aad uguma dhega nuglaa go'aanka qaraar ee haatan Sacuudigu ay qaadanayaanna. Xogtu waxay sheegaysaa in Maxamed bin Salmaan uu ka soo dabcay halkiisii hore oo markan oggolaaday inuu qaato heshiiska uu Trump dabada ka riixayo, balse waxa uu miiska soo saaraya arrimo kale oo uu doonayo in loo oggolaado si uu meel mar uga dhiga arrintan, waana inuu dhammaantiisba qaato go'aanno waaweyna. Arrimaha Maxamed bin Salmaan wakhti xaadiran ka gorgortamaya ee uu dhaafsanayo heshiiskan waxaa lagu sheegay inay kala yihiin helitaanka diyaaradda F-35. Diyaaraddan waa mid ka mid a kuwa ugu halista badan ee Maraykanku ka iibiyo waddamada uu saaxiibka leeyahay, waxaana looga qaadaa lacag aad u badan. Maxamed bin Salmaan wuxuu doonayaa in gorgortankiisa uu ku daro in laga iibiyo diyaaradda F-35 oo uu arko inay tahay mid ku soo biirinaysa awood ballaaran hanaanka dibudhiska amni ee Sacuudiga. Sida xogta tibaaxaysa, Trump ma diidana in Maxamed bin Salmaan laga iibiyo diyaaradaha uu doonayo F-35. Wuxuu u arkaa inay tahay meel uu ka heli doono dhaqaale aad u ballaaran, waana qodob aan ka adkayn dhinaca Maraykanka. Sacuudigu wuxuu doonayaa samaysashada hubka waxgumaada ee nukleerka. Gobolka xasaradu joogga ee Bariga Dhexe ayaa goob aan laga haysan hubka waxgumaada ee nukleerka, iyadoo hubkan laga helo oo keliya dhinaca Israa'iil iyo Iiraan oo taageero ka hela dhinacyada Maraykanka iyo Ruushka. Sacuudigu wuxuu doonayaa inuu ku biiro naadiga waddamada haysta hubka waxgumaada ee nukleerka, kaasoo ah hub aan cid kasta loo oggolaan karin. Inkastoo Sacuudigu mar walba diyaar la ahaa inuu helo hubka waxgumaada iyo gantaalaha laga cabsada ee nukleerka, haddana wakhtigan waxa uu haystaa gorgortan aad u xooggan oo u arko inuu yahay miduu saamixi kara inuu helo hubka waxgumaada. Si uu tan uga salgaaro, waa inuu rumeeyo riyada uu muddada dheer ku taamayey. Waxaana Maxamed bin Salmaan Maraykanka la wadaagay halista ka dhalan karta haddii uu galo heshiiska Ibraahimyada, gaar ahaanna inuu la kulmi karo colaad kaga timaada dhinaca Iiraan oo iyadu haysato hubka nukleerka iyo dalalka Sunniga. Wuxuu ku dooday in halista hubkani ay saamayn doonto damaanad qaad amni oo buuxa, kaasoo uu kaga gaashaaman karo weerar iyo halig kasta oo kaga imaanaysa dhinaca Iiraan. Qodobkan waa midka ugu weyn ee Maxamed bin Salmaan uu doonaya inuu la taga Aqalka Cad, waana qodob ka mid a kuwii ay dhinacyadu doodda ka yeesheen intii uu socday wadahadalladii toddobaadkan dhex maray ergooyinka labada dhinac ka kala socota ee Riyaad iyo Washington, kuwaasoo diyaarinayay dhammaan habmaamuusyada lagama maarmaanka ee jidka u furaya in hogaamiyaasha kulankooda Aqalka Cadba lasii ogyahay go'aannada kama dambaysta ee ay qaadanayaan. Sacuudigu ma ka tanaasulayaa dowlad loo sameeyo reer Falastiina? Muddo aad u dheer dowladda Sacuudigu waxay ku dooday in xalka keliya ee colaadda Qasa lagu dhammayn kara ay tahay laba dowladood oo loo sameeyo Israa'iil iyo reer Falastiin. Waxay sheegi jirtay in haddii la qaato ay si rasmiya ugu beeri doonto waddamada heshiiska laa dhinaca Talaabiib iyo xukuumadda dadcunka ee uu hogaamiye Benjamin Netanyahu. Qodobkan waxaa si cad uga soo horjeestay maamulka Talaabiib oo shaaca ka qaadan aan la samayn doonin dowlad ay reer leeyihiin reer Falastiin. Wuxuu Netanyahu marar badan sheegay in arrinkaasuu yahay khadcas waa loo dhowaan karin, waxaanu ku jeejeesay dhowaan in Sacuudiga dhulkooda ballaaran ay tahay inay ka asaasaan dowlad ay Falastiin leedahay, taasoo xumaysay xiriir kasta oo dhinacyada dhex mari karay. Hadda Sacuudigu waxaa u muuqda inuu ka tanaasulayo qodobkan uu muddada dheer ku deganaa, wuxuuna ku beddelayaa in Qasa laga sameeyo maamul nabdoon oo ay leeyihiin dadka reer Falastiin, kaasoo loo arka inuu yahay mid cadaalada oo si siman loogu xaqsoori kara labada dhinac. Inkasta oo soo jeedintan ay waddamada Carabta oo dhan iyo kuwa Islaamku la yimaadeen, haddana sida ay meelmar uga noqon karto dunida ayaan la aqoonin, xilli Maraykanku ay soo jeedinayaan in Gaza oo dhan laga saaro gacanta Falastiin. Trump oo isagu arrinka riixaya ayaa Sacuudiga ku sanduleeyey inuu ka laabto qorshaha sheegaya samaynta xalka laba dowladood oo Jaamacadda Carabtu ay gaartay. Waxaana hadda laisku raaci doonaa in ugu dambayn meesha laga saaro kooxda hubaysan ee Xamaas si halkaa looga sameeyo maamul aan weli laysla qaadan cidda hoggaamin doonta, laakiin reer galbeedku ay doonayaan inuu Tony Blair hoggaamiyo, ra-iisul wasaarihii hore ee Britain. Sacuudigu waa uu heshiiska Ibraahimyada gelaya isagoo ka tanaasulay samaynta dowlad reer Falastiina iyo weliba isagoo aan hubin inuu heli doono arrimaha uu dalbaday ay kow ka tahay arrinka aadka u weyn ee saamaynta iyo haysashada hubka sida daran wax u gumaada ee nukleerka. Mid la hubo waxay tahay Sacuudigu in gorgortankooda ugu weyn uu yahay helitaanka hubka wax gumaada. Oo ay aaminsan yihiin nukleerku inuu hadda ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee dhammaan dhinac kastaba uu doonayo inuu helo si uu tiisa meel mar uga dhigo.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya, Inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilikaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.